Madaafiic kusoo dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood xilli milatariga Somaliland ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda militari ay ku doonayaan inay ku go'doomiyaan garoonka magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamse kula taliyey inuu baajiyo safarkiisa. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo soo celisay qorshaha aqoonsiga Somaliland. Wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Cir ayaad warkan ku daawan doontaan. Jabuutina waa ka carootay qorshaha Somaliland. Mareykankuna wuxuu wadaa dadaalo xoogan oo Somaliland lagu aqoonsanayo. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay warar goordhow naga soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in dhowr madfac ay kusoo dhaceen gudaha garoonka, islamarkaana ay jirto cabsi xoogan oo xaaladan ku saabsan, islamarkaana laga cabsanayo dagaal xoogan inuu halkaasi ka dhaco. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa halis weyn oo dhanka ammaanka. Dadka qaarkoodna waxay ka digayaan in xaaladdu ay kasii darto, dhibaatooyin ba-anna ay ka dhashaan, islamarkaana waxaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan in aagaasi martigeliyo. Aad ka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u xoojiyey go-aanadan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu aag cusub ku faafo. Waxaana laleeyahay tani waxay noqon doontaa mid kamid ah caqabadihii ugu adkaa ee amniga iyo siyaasadda. Sidaasoo kale waxay noqon doontaa qodob aan horey loo arkin marka la eego dhanka ammaanka iyo siyaasadda, xilli dadka badankood ay ku talinayaan in arrinkan si weyn la iskaga kaashado. Haddaba qodobadan waxay imaanayaan dadaalo xoogan iyadoo ay jiraan, islamarkaana la sameynayo wax kastoo suurtagala si loo xaqiijiyo in nabadgelyada iyo ammaankeeda si weyn la isaga wareysto, dadkuna ay u qaataan door dhaba ayay noqon doontaa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay in ammaanka halkaasi aanu ahayn mid sugan. Si kastaba madaafiicda ayaa ku dhacday gudaha garoonka, sidaasoo kale banaanka magaalada ay kusoo dhaceen. Xubno ka tirsan guddiga hordhac u ah Xamse Cabdi Barre oo halkaasi tegay ayaa sidaasoo kale waxaa la sheegay inay goobta isaga carareen, islamarkaana sheegeen garoonka ammaankiisina lagu aamini karin ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo Xamse inuu ka baaqsado socdaalkiisa, maadaama uu sheegay inuu halis weyn uu ku wajihi karo, halka dad kalena ay soo sheegayaan qorshahan inuu yahay qorshe sharqoola oo Xamse Cabdi Barre lala damacsan yahay, islamarkaana halkaasi ay tahay goob aan ammaan ahayn marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Walwalka iyo cabsida la xiriirta halkaasi inay ka dhici karaan mid kamid a musiibooyinka ugu daraa ee dhanka ammaanka. Wararka isoo taraya ayaa sheegaya sidoo kalena cabsida xoogeysatay, islamarkaana cabsi badan laga qabo in dagaalo kulul ay halkaasi ka dhacaan, ciidanka Somaliland ay u daataan garoonka magaaladaasi. Dhaqaaqyada ayaa sii xoogeystay, waxaana xilli walba laga walwal qabaa in dagaalku waagaasi uu kusii fudo, islamarkaana dhinacyadu ay dhadhamiyaan rasaasta iyo dhamaca baaruudda, maadaama kooxdan aanu awoodin hub ay kaga hortagaan hubka culus ay adeegsanayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa muujinaya xaaladdu inay kasii darayso, xilli walbana laga walwal qabo in xabado ay halkaasi ka furtaan, islamarkaana dagaal adag la wajaho. Taas ayaana dhinacyada siin karta mid kamid a amni darada ugu weyn, waxaana lasoo jeedinayaa in dadaalkaasi si weyn loogu wada shaqeeyo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, xilli dadka qaarkoodna ay leeyihiin waa in dowladdu ay qaadaa go-aan mideysan oo ay kaga hortagayso wax walba oo xaaladan uga sii dari kara. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay nabadgelyada in laga fakaro, islamarkaana si weyn looga dooda xaaladan, maadaama aagaasi aanu ahayn aag uu booqan kara Xamse Cabdibarre, sida ay soo sheegayaan dadka. Waxaana dadka qaarkood ay ku talinayaan arrinkaasi inay ka dhalan doonto isbedel weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana dhinacyadu ay ku khasban yihiin in arrinkaasi laga fakaro, islamarkaana la yeesho dana mideysan. Waxaana sidaasoo kale issoo taraya go-aanada kale ee la xiriira sidii qorshahaasi looga wada shaqeyn lahaa, loo abuuri lahaa dadaal kasoo suurtagala. Waxaana si weyn isku soo taraya go-aanada amni ee loo jeedinayo dhinacyadan. Walwal badan oo dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa ka jira aagaas marka la eego ciidamada halkaasi ku sugan, dhaqaaqyada militari ee socda, fashilka amni iyo xaaladda goobta ka jirta ayaa muujinaysa sida kooxdan ay ugu fashilmeen dhanka ammaanka iyo siyaasadda, islamarkaana xilli walba deegaankan uu dagaal u martigeli karo. Iyadoo qodobadaas jiraan, dadka qaarkoodna ay tala adag kusoo jeedinayaan in Xamse Cabdi Barre socdaalkiisaas uu ka baaqdo. Waxaa soconaya dadaalo kale oo si weyn Somaliland ay ugu raadineyso aqoonsi, taasoo ay ka raadineyso dalalka caalamka, waxayna dalbanaysaa in kor loo qaado qorshaheeda aqoonsiga. Qodobadan ayaana xoojiyey tallaab walba oo suurtagal ah oo lagu aqoonsan karo Jamhuuriyadda, waxaana sidaasoo kale ay dadku leeyihiin waa muhiim in qodobkaasi la dhaqangeliyo lana abuuro mid kamid a danaha ugu muhiimsan ee amniga iyo siyaasadda, iyadoo qodobadaasi dhiirigelin ay u noqon karaan siyaasad qaran, daahfurnaansho iyo sidaasoo kale abuurista xal walba oo suurtagal ah. Tan ayaana natiijo wanaagsan ka dhalin karta dhinacyadoo dhan. Haddaba qodobadaas waxay qayb ka yihiin go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta.
Waxaana la aaminsan yahay inay noqon doonaan mid ka mid ah danaha ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda. Sidaasoo kale dadka qaarkood ayaa ku talinaya in lala yimaado dana siyaasadeed ee loo dhan yahay. Qodobadaasna waxaa ka mid ah in ammaanka iyo nabadgelyada diiradda koowaad la saaro. Tan ayaana ka mid ah go'aanada ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqeynta. Xal buuxa ayayna u noqon kartaa dhinacyadoo dhan. Inkastaba go'aanadii ugu dambeeyay la qaatay ayaa muujiyey ka go-naansho, sidaasoo kale abuurista jawi siyaasadeed, xasilooni, ka wada shaqeynta danaha gaarka. Sidaasoo kale dhinacyadu waa inay la yimaadaan mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee ammaanku qaybta ka yahay. Tan ayaana qayb ka ah xal kasta oo laga maarmaan ah, waxaana lagu talinayaa dadaalkan inuu noqdo mid ka mid ah xalka siyaasadeed iyo qorshayaasha qaran ee ammaanku ka mid yahay. Tan ayaana si weyn u soo jiidan kara dhinacyadoo dhan in siyaasaddaas laga wada shaqeeyo lana abuuro xasilooni ay dhinacyadu ku mideysan yihiin. Tallaabooyinkaas ayaa dhalin kara ammaan iyo siyaasad, waxayna noqon karaan mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee ay tahay in xalkiisa la gaaro, si weyn looga wada shaqeeyo. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ka shaqeyneysa aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump oo haatan kordhiyey qorshaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba Somaliland waxaa haatan dalka Mareykanka ku sugan wasiirka arrimaha dibadda oo sheegay cid ka xun, cid dagaal kula jirta iyo cid isku dayeysa inay qorshahaas ka hortagto midnaba inaanu awoodin inay aqoonsiga Somaliland ay markaasi ka hortagto. Arrintan waxay muujisay sida ay muhiim u tahay in qodobadan aanu dhaqangal noqon karin, isla markaana aanay ka hor imaan karin danaha siyaasadeed, iyadoo qodobadaas ay qayb ka yihiin isbeddello waqti soo socday, haatana lagu doonayo in looga wada shaqeeyo danaha horumarsan, ammaanka iyo siyaasadda iyo xaqiijinta fursad kastoo gaara. Bulshada ayaa ku qasban inay fuliyaan ajandahooda gaarka, sidaasoo kale siyaasaddu ay noqoto qodob loo dhan yahay. Arrimahan ayaana siyaasad ahaan ka qayb qaadan karaa, iyadoo xal siyaasadeed uu yahay qodob ka mid ah go'aanada ugu habboon ee dadaalada siyaasadeed ka qayb qaadan kara. Sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahan waa in la dhiirageliyaa, dhinacyaduna ay taageeraan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Dhan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa yeeshay wadahadallo dhanka taleefanka ah oo lagu hormarinayay xiriirka labada dowladood, sidaasoo kale kor loogu qaadayay danaha labada dhinac ka dhexeeya. Tan ayaana ka mid noqon karta guulaha waaweyn ee siyaasadeed ee sida weyn isha loogu wadahayo. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaana noqon kara mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horumarsan ee dhanka siyaasadda iyo amniga, taasoo shaqo adag ka qaban karta in xal waara la gaaro. Tanina si weyn ayay u hubi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dadka qaarkood fahamkaas iyo isha ku hayaan, waxaana laga wada hadlayaa guulaha xiga oo ay tahay maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo aadan in lagu dhawaaqo. Dowladda Jabuuti ayaa dhankeeda caddaysay siday uga xuntahay horumarka Somaliland, waxaana haatan xukuumadda muuqataa inaysan qorshahaasi u jooji doonin. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin wax kaga teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.